Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta naga daawato janaalka tusmada filmada meel walba oo joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadkana kuugu xiisaha badan ee maanta laga qoray arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka. Warbixintanana haddaba waxaan ku bilaabi doonaa war farxad leh ayaa waxa uu soo yeeray daawadayaasha xiiseeya filimka Pushpa, maadaama ay jiraan warar xan oo sheegaya in filimkaas qeybtii saddexaad ee waddada ay kusoo jirto. Pushpa 3 ayaa wuxuu yahay mid markaan hadalhaynta Bollywood ka haysta. Allu Arjun iyo Rashmika Mandanna ayaa qof walba waxay usugu leedahay inay daawadaan Pushpa qeybtiisa labaad ee The Rule. Markaan ayaa warar kaloo farxad leh iyo sidoo kale dabaaldeg kale taageerayaasha ayay heleen, kadib markii warar markaan ay sheegaya in filimka superhit ka noqday, sidoo kale inuu lahaan doono qeyb saddexaad ee filimkaasi kadib Pushpa The Rise iyo Pushpa The Rule. Film soo saarayaasha waxay go'aansan doonaan qeyb saddexaad ee filimka inay ku dhawaaqaan, sida markaan ay wararka xanta la qorayo. Film soo saarayaasha Pushpa taxanahooda ayaa waxay rabaan in filimkan qeybtii saddexaad ay kusoo daraan qeybta climax-ka ee Pushpa The Rule. Film soo saarayaasha markaan wararka laga soo xiganaya waxaa la sheegay in filimka qeyb saddexaad mar hore magac loo bixiyay, kaasoo lagu magac daray Pushpa The Roar, taas oo sidoo kale qeyb saddexaadna la sheegay inay tahay qeybta ugu dambeysa ee filimkan oo qeyb kale kama aysan dambeyn doonto ayaa la sheegay, taasoo wax walba laga ogaan doono markuu tiyaatarada koro filimka Pushpa 2, iyadoo lagu soo lifaaqi doono qeybta climax-ka ee filimkan qeybtiisa saddexaad. Tani markii wararka ay soo baxeen qeyb saddexaad ee lagu dhawaaqay ayaa waxay tahay mid taageerayaasha aada u xiiseynayaan in Pushpa 3 wax badan ay ka ogaadaan amaba wararkaas loo kala xaqiijiyo inay yihiin warar runa iyo kuwa beena, iyadoo sidoo kale aada u xiiseynaya, taasoo ka dhigan in filimkan uu xiiso lahaan doono haddii ay soo baxaan wararkaas runta in filimkan qeyb saddexaad laga sameyn doono. Waxaan loo arkaa in Allu Arjun uu yahay mid nafsad ahaantiisa doorkiisa uu yahay mid uu dib ugu soo laaban doono qeyb saddexaad. Si kastaba, haddii ay jirto qeyb saddexaad iyo in kaleba, arrintaas ayaa kala ogaan doonaa, iyadoo laga tusaalan qaadan doono wacdarada Pushpa 2 oo ka dhigo qeybaha tiyaatarada. Filimkan ay qeybtiisa koowaad ee Pushpa The Rise ay waxayd mid la daawo 2021-kii, taas oo sidoo kale filimka dadka filimada naqdiyaan iyo daawadayaasha ay si wadajir ay usoo wada dhaweeyeen. Filimkan wacdara ayuu ka dhigay qeybaha tiyaatarada, wuxuuna kasoo xaray 373 karoor. Allu Arjun ayaa sidoo kale wuxuu yahay mid bandhigiisa aada loogu ammaanay. Islamida Rashmika Mandanna ayaa magac weyn ka dhex heshay qeybaha dunida, iyadoo doorkeeda ay Srivalli oo noqday mid noqotay mid magac weyn ay ku heshay. Sidoo kale xidigan ayaa wuxuu ku helay abaalmarinta dowladda Hindiya bixisay National Award ee actorka ugu wanaagsan, halka Devi Sri Prasadna uu ku helay National Award qeybta muusikada ugu fiican ee filimka Pushpa The Rise. Dhinaca kale, waxaan isla eegi doonaa saadaalin iyo lacagaha oo la imaan karo filimka Tere Baaton Mein Aisa Uljha Jiya ee qeybaha tiyaatarada ee maalintiisa koowaad iyo isbuuciisa koowaad falanqeyn lagu sameeyey ayaan isla eegi doonaa. Filimkan soo socda isbuucan la daawan doono ee qeybaha shaashadaha waaweyn laga daawan doono waa filimka Tere Baaton Mein Aisa Uljha Jiya, kaasoo hogaamiyey Shahid Kapoor ee Kriti Sanon ee doorka hogaaminta. Filimkani wuxuu film ku saabsan arrimaha jaceylka iyo shactirada, kaasoo wiil dhalinyara oo jeclaanayo robot. Tere Baaton Mein Aisa Uljha Jiya ayaa wuxuu yahay sidoo kale filimkan mid dadka ay soo dhaweyn tani markii ay daawadeen goosgooska filimkaas iyo qaabka xayeysiinta loogu sameeyey. Sidoo kale inaa ka dhigaysa in markooda ugu horreysay wada shaqeeyaan Shahid Kapoor iyo Kriti Sanon. Xitaa heesaha filimkaas waxay noqdeen kuwo dadka ay soo wada dhaweeyeen. Waa markii ugu horreysay labadan ee si wadajira ay ugu imaadaan projectigan, taasoo labadooda markaan la saadaaliyey qaabka filimkooda maalintiisa koowaad lacaga oo la imaan karo iyo isbuuciisa koowaad. Filimkan sida uu falanqeeyo Sumit Kadel ayaa waxa uu sheegay in filimkan uu noqon doono filim maalintiisa koowaad ku furmi kara lacag u dhexeysa 6 ilaa iyo 8 karoor. Qeybaha filimada loogu talagalay multiplexka ayuu sii raaciyay, taas oo sidoo kale hadduu yahay filim afka lagu wada haayeen mid weyn hadday ka dhigtana, wuxuu sheegay in filimkan in isbuuciisa koowaad 3 maalin oo la imaan doono 25 ilaa iyo 30 karoor, taas oo sidoo kale ka dhigi karta 45 ilaa 50% isbuuciisa dhammaystiran in uu filimkaasi la imaado. Filimkan wuxuu sheegay in cimriaantiisa uu ka tilaabi karo ilaa 70 karoor, taasoo ka dhigay in filimkan noqon doono film guuleysta. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Rohit Jaiswal oo sidoo kale dadka filimada falanqeeya ama criticska kamid ah ayaa isna wuxuu sheegay in filimkan isbuuciisa labaad ee Valentine Dayga uu fursad fiican uu heli karo oo koruqaad fiican uu ku sameeyo filimka, taas oo sidoo kale aaminsan yahay in filimkan uu guulo uu gaari karo, sheekadiisana noqon doonto mid la ammaano. Waaga daaba dhinaca kale, waxaan isla eegi doonaa Filimka Article 370 ayaa goosgooskiisa maanta lasoo fasaxay. Yami Gautam iyo Priyamani ayaa qof walba waxay kaga yaabsadeen goosgooskooda filimka. Maalmo ka hor ahayd markii waxyaaba badan laga ogaaday filimka Article 370, kaas oo sidoo kale filimkan uu intaas kadibna uu noqday hadalhaynta mawduuca ugu fiicnaa ee isbuucani. Sidoo kale waxay ka dhigtay inuu ku saabsanaa arrimaha siyaasadda ka dhexdhexeysa qeybaha Kashmir. Markaan ayaa maanta ayaa ugu dambeyn waxaa soo fasaxa goosgooska filimka. Kadib muuqaal ka kooban goosgooska maanta oo soconayay 2 daqiiqo iyo 43 sakiin ayaa lasoo fasaxay, kaasoo sidoo kale daawadayaasha wax badan ay ka ogaadeen waxyaabaha salka ku haya ee la tacaalidda arrimaha la xiriira argagixisada iyo sidoo kale musuqmaasuqa ee qeybaha Jammu iyo sidoo kale Kashmir. Goosgooska ayaa wuxuu ahaa Article 370 qaabka ee lagu hortegayo ama loo yareynayo awoodda dadka argagixisada iyo sidoo kale musuqmaasuqa ka jira halkaasi. Sidoo kale wuxuu yahaa mowduuc xasaasi ah, taas oo sidoo kale qof walba aada kaga heli doonto inay ka daawato qeybaha tiyaatarada. Yami Gautam doorkeeda ee ciidanka kasoo horjeeda la dagaalanka loo yaqaano kuwa argagixisada ayaa doorkeeda lagu ammaanay. Sidoo kale wuxuu yahay mid bandhigeedu ka wacnaan doona si la sheegay sida Oh My God 2 oo kale. Priyamani ayaa sidoo kale doorkeeda filimkaasi wuxuu ahaa mid aada loogu ammaanay oo aada loogu helay goosgooska qaabka loo dhigay. Halkaas sidoo kale Arun Govil iyo Kiran Karmarkar ayaa waxay yihiin doorarkooda mid aada loogu helay, iyagoo doorarkooda ay kaliyihiin ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha inay ku jirayaan. Filimka Article 370 ayaa wuxuu yahay film ku saabsan dhacda runa oo ka dhex dhacday qeybaha Kashmir xilligii 2019-kii Agoosto 5-teeda, taas oo sidoo kale qolada lagu yiro Article 370 in laga saaray mishinka halkaasi ka jira ee ka dhacay qeybaha Jammu iyo Kashmir. Waxyaabaha halkaasi keenay iyo dib umadeynta inay dib usoo laabtaan arrimaha argagixisada ee Jammu iyo Kashmir ku saabsan iyo Ladakh ayaa filimkan uu salka ku hayaa. Filimkan ayaa sidoo kale waxa uu yahay film daawan doona Febraayo 23-deeda ee bishan aan ku guda jirno, kaas oo filimkan yahay film xiise leh. Filimkan ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah atrishada Yami Gautam, Priyamani, Arun Govil iyo Kiran Karmarkar ee doorka hogaaminta. Filimkan soo saar waxaa ka Aditya Dhar, kaas oo sidoo kale ku guuleystay mar National Award dowladda Hindiya bixiso. Wuxuuna yahay filimkan mid u dhammaystiran arrimaha actionka. Ugu dambeyn waxaan isleegi doonaa maxaa ka jira in filimka Humraaz in qayb labaad laga sameyn doono. Labada director ee walaalaha ee Cabaas Mustan ayaa waxaa loo garan ogyahay inay yihiin directorada ugu waaweyn ee Hindiya, iyagoo sidoo kale markaan ay la imaadeen Humraaz filimkaasi, kaasoo ay rabaan markaan inay ka wada shaqeeyaan qaybtiisa labaad ee Humraaz, iyagoo sidoo kalena film soo saare Ratan Jain uu film soo saarahani qaybta labaad uu isku diyaarinayo, isagoo rabo in sheekada filimkaasi ay noqoto mid si fiican kana wanaagsan qaybta koowaad ee guusha weyn gaartay. Sida markaana wararka ugu dambeeya shabkada Pinkvilla ee qoraysa, Cabaas Mustan iyo Ratan Jain ayaa waxay kuwa ay ka munaaqashoonayeen Humraaz sanadihii ugu dambeeyay ee labadii sano ahayd, taas oo sidoo kalena weli uusan dhaqaaqin mashruucan, hasaate ay yihiin mid ay rabaan in miisaan culus ay filimkan u sameeyaan. Sida markaana wararka ay qorayaan, waxaa sheegay in labadii sano ugu dambeysay in Cabaas Mustan iyo qolada filimkaas in 100% ay ka wada munaaqashoonayeen fikradda Humraaz qaybtiisa labaad, hasaate arrintaas ay wax naqtay mid aan lasii dhaqaajin. Markaan ugu dambeyn waxay rabaan in ay dib ugu soo laabtaan, sidoo kalena ay la yimaadaan qoraal fiican, sidoo kalena uu noqon doono filimkan mid sheekadiisa halkiisa laga sii waday qaybtiisa koowaad. Filimkan qaybtiisa koowaad waxay noqotay mid ay guuleystay, waxaana qayb hogaamiye lagu dhigay Bobby Deol iyo sidoo kale Akshay Khanna iyo atrishada Amisha Patel, wuxuuna ahaa filim guuleystay. Filimkan Humraaz ay wuxuu yahay filim la daawada 2002-dii. Markaan qof walba waxaan qalitaagi doontaa in wax badan ay ku ogaato haddii wararkan laga qora ay run yihiin in filimkaasi qayb labaad laga sameyn doono iyo cidda hogaamiye loogu dhigi lahaa. Intaa aynu kusoo kabina daawad warbixinadeena xiisaha leh maanta laga qoro arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaas oo saaran waxay warbixinadii ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan bartaa tusmada filimada. Haddii warbixinada ka shalay noo saasoo kale saxabtiin la wadaaga meel baa joogtaana, waqtiga ha idin wacnaado.